Iyadoo lagu guda jiro dabaaldega loogu diyaargaroobayo xuska 18-ka Mey, waxaa subaxii hore ee saaka dugsiga hoose dhexe ee Maxamed Mooge kala qayb galay ardaydaasi xubno ka mida golaha wasiirada, komishineero, agaasimaha waaxda kormeerka ee wasaaradda waxbarashada, agaasimaha waaxda IT-ga ee wasaaradda waxbarashada, waalidiin mudan iyo marti sharaf aad u tiro badan.
Dugsiga Maxamed Mooge wuxuu ka mid yahay dugsiyada ugu ballaadhan degmadan Hargeysa. Waxaa dhigta inta formalka dhigata waa 2086 arday. Waxaa ka hawlgala 45 shaqaale ah. Dugsigu wuxuu ka mid yahay dugsiyadii intii dalka dib loogu soo noqday la dhisay. Dugsigu wuxuu heegan u yahay waxbarasho toosan iyo barbaarinta ubadka lagu barbaarinayo diintooda suuban iyo dhaqanka Islaamka.
Agaasimaha waaxda kormeerka ee wasaaradda waxbarashada Maxamed Cumar iyo agaasimaha waaxda IT-ga ee wasaaradda waxbarashada Maxamed Faarax, komishineer Mustafe oo halkaasi ka hadlay ayaa ardaydan uga warramay taariikhda ay leedahay maalintan 18-ka Mey.
Meeshan waxay iga duwan tahay horta noloshayda waa bilowgeedii, waa halkii aan ka soo galay macalinimada markii ugu horraysay. Waxay igu tahay farxad weyn maanta inaan maanta idinkala soo qayb galo halkan. Waxa weeyaan waxaa farxadii ah dhammaan macallimiinta da'da yar ee ka shaqaynaya inay ahaayeen macallimiinta ardayda aanu soo saarnay, saraakiisha meesha taagan inay yihiin ardaydaanu soo saarnay, saxaafadday hor taagan inta ugu badan inay yihiin kuwaanu soo saarnay. Waxay noo tahay farxad weyn bay tahay aniga. Waxa weeyaan maalinta fooday nagu soo haysaa waxay nagu leedahay qiimo weyn. Sow sidaa maaha? Sow qiimo weyn inaguma leh?
Aniga dugsiga Maxamed Mooge saamayn gaara buu igu leeyahay. Waa halkii aan ku ababay, waa halkii aan ku barbaaray, waa goobtii aan wax ku dhigtay, waa goobtii maanta waxaan ahay aan ku noqday weeye. Noloshayda saamayn weyn buu ku leeyahay. Anigu waxaan soo taagnaa isagoo afar kalaas oo qura, waxaan soo taagnaa isagoo bilaadayr ah. Waxaan ka mid ahaa ama aan ahaa doodihii koowaad ee ku dooday dugsigani inuu helo dayr, waana layga aqbalay. Jamhuuriyadda Somaliland waxaa loo soo maray dhibaatooyin fara badan. Anigaygan kula hadlaya laba walaalahaya baan ku waayey oo ilmo Faarax Caliya baan ku waayey, Cabdiraxmaan Faarax Cali iyo Xariir Faarax Cali baan ku waayey inaynu maanta calankaa haysanno. Ilaahay ha u naxariisto iyagiyo intii kaleba.
Waa maalin weyn, waa maalin qiimo weyn inagu joogtaa, waa maalin naf iyo maalba loo huray, waa maalintii dib u soo noqoshada xornimada Somaliland ee aynu kala soo noqonnay dowladdii Soomaaliya ee aynu midownay 1960-kii ayaynu u dabaaldegaynaa maanta.
Ilaahay baynu subxaana wa tacaala u mahadnaqaynaa. Waxaynu sidoo kale iyagana bogaadinaynaa guddida qabanqaabada 18-ka Mey oo iyaguna waxa weeyaan si sharaf leh uga shaqeeya arrintan oo gaadhsiiyey ilaa dugsiyada in laga xuso.
Gunaanadkii munaasabadaasi waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda duulistiyo hawada iyo wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska ee wasaaraddaasi, waxaanay ku dheeraadeen ahmiyadda maalintani ay leedahay.
Ree Maxamed Mooge ama dugsiga Maxamed Mooge maanta waxaa muujiseen magicii halganka ee dhabarka inoo sudhnaa. Maxamed Mooge wuxuu ka mid ahaa mujaahidiintii u dhintay halganka maanta aynu midhihiisii hayno ayuu ka mid ahaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Maalinta 18-ka Mey markay gaadhana waxaannu idinka filaynaa degmada Maxamed Mooge oo guddoomiyihii joogo inay ka muuqan doonto degmooyinka Jamhuuriyadda Somaliland oo wax cusub keeni doontaan hadduu Ilaahay idhaahdo. Aynu midnimadeenna iyo wadajirkeenna muujinno.
Maamulka, macallimiinta iyo waalidiinta dugsiga Maxamed Mooge, munaasabaddan dabaaldegga 18-ka Mey oo ah maalintii aynu dib ula soo noqonnay madax bannaanideennii aynu qaadannay 26-kii Juun 1960-kii ee aynu la qabannay Soomaaliya kula midownay, inaynu la soo noqonnay taariikhdan dabaaldeggeedii inaynu maanta halkan ku samaynayno, runtii farxad weyn iyo dareen weyn bay ii tahay.